Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa habeennimo Sabti ay soo gelayso, taariikhduna waa 4-ta bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo qalalaasihii la sheegay in maanta iyo shalayba uu ka soconayay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi aynu ka helnay. Hogaaminta ugu sarsaraysa qoomiyadda Axmaarada oo afka furtay, islamarkaasina si adag uga hadlay dagaalka ka soconaya gobolka Tigray iyo waxa ay ka dhaheen. Maxay sheegeen ciidamadii milatariga Itoobiya ee laga soo daayey TPLF, islamarkaasina ka tirsanaa qeybtii waqooyi? Iyadana warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyattana waxa uu sheegay in uusan ogolaanaynin in wadankiisa lasoo farageliyo, islamarkaasina la isku dayo in loo yeedhiyo waxa ay samaynayaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeenii hore, dalka Itoobiya oo ay ka soconayeen 32dii maalinee lasoo dhaafay dagaala aada u culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya, iyada oo sidoo kalena la sheegay in dagaalka qayb ay ka yihiin ciidamada dalka Eritrea oo mar kale dib loogu soo daabulay gudaha gobolka Tigreya si gebi ahaanba meesha looga saaro madaxda iyo ciidamada TPLF, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalka ay kusoo kordheen qalalaasayow ka duwan qaabkii hore, iyada oo ay isa soo tarayaan wararka la xidhiidha dadka shacabka ee gobolka Tigray, gaar ahaana kuwa degan magaalada Maqala, in ay samaynayaan gadooda aada u ballaadhan, kaasi oo ay uga hortagayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad tiro badan oo la sheegay inuu ka socdo qoomiyadda Xabashida, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen dagaalka xooggan ee lagu qaaday gobolka Tigray. Wararkii u dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Maqala ayaa waxa ay sheegayaan in maalinnimadii shalay ilaa iyo maanta uu jiro qalalaasa iyo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaaladaas, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in xaafada kamida magaalada Maqala ay joogaan maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo mararka qaar soo weeraraya ciidamada milatariga Itoobiya, oo la sheegay inaysan iyagu xaafadaha iyo meelo badan oo kamida magaalada Maqala ilaa iyo hadda aysan gaadhin. Ciidamada milatariga ayaa la sheegay markii u horreysay ee ay u dhaqaaqeen, islamarkaasina ay doonayeen in baadhitaano ay ka sameeyaan guryaha iyo meelaha kala duwan ee magaalada Maqala, in ay dhex yaaceen dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida, kuwaasi oo la sheegay in isla markiiba ay boobo iyo in ay hanti gurtaan ay ka bilaabeen gudaha magaalada. Buuqa iyo sidoo kale rabshadaha ayaana markaasi bilowday, sida ay wararkii u dambeeyey sheegayaan, iyada oo markii arrintu halkaasi ay marayso la sheegay in dadka kasoo jeeda dhinaca Tigray ee magaalada sii degana iyaguna ay bilaabeen dagaal ay uga soo horjeedaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad tiro badan, islamarkaasina ahaa dadkii qoryaha iska boobay markii weerarka lagu qaaday gobolka Tigray oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida. Xabashida iyo Tigreega ayaa iyaga waxaa ka dhexeeya khilaaf u gaara, kaasi oo mid walba uu jecel yahay in midka kale la weeraro, iyada oo xilligani Xabashidu ay ka faa'iidaysanayso dagaalka iyo weerarka lagu qaaday gobolkaas. Dad aada u tiro badan oo malaayiin gaadhaya oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida aan ciidan ahayn islamarkaasina ayaa waxaa la sheegay in ay la socdaan ciidamada, kuwaasi oo marba meesha ciidanku uu ku hoydo kula sii hoyanayay, waana dadka sida la sheegayo inta tirada badan leynayay dadka shacabka ah ee u dhashay qoomiyadda Tigray. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in maanta iyo shalayba magaalada ciidamada laga soo saaray, iyada oo dagaalo xooganna ay dhaceen, islamarkaasina dadka degan magaaladaasi ee Tigreega kasoo jeeda ay si weyn isu abaabuleen, lana sheegayo in ay doonayaan in ay ku dhintaan halkaas haddii ciidamada dowladdu aysan iska saarin dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo iyagu aysan doonayn xataa in ay arkaan. Dhanka kale, hogaaminta ugu sarsaraysa ee qoomiyadda Axmaarada ayaa maanta si weyn u hadlay, islamarkaasina afka furtay. Hogaaminta heer deegaan iyo kuwa heer federaal ee qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa ay ka hadleen xiisada dhulka iyo arrimaha TPLF.
Hogaaminta arrimahani ka hadlay khudbadahoodii oo aynu soo turjinnay ayaa waxa aynu ku soo koobnay sida tan. Kow, madaxweynaha Axmaarada ninka lagu magacaabo Agagne Tashaaga oo boggiisa fariin gaaban soo dhigay ayaa waxa uu ku baaqay in TPLF urur argagixisanimo loo aqoonsado. Waxa uuna yidhi: xasuuqii shacabka Axmaarada ee Maykatra loogu geystay, haddii falcelinta ka dhalata ururka TPLF aan argagixiso loo aqoonsan, siday ku noqon kartaa in si rasmiya TPLF loola dagaalamay? Haddii uusan xasuuqaasi midkii Naaziga uusan ka badnayn, marnaba kama yara. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dadaalada TPLF loogu aqoonsanayo mid ka mid a ururada argagixisada ee caalamka ka jira, sida uu sheegay. Laba, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo lagu magacaabo Jedu Anda, oo isaguna hadda alla taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in la xoreeyey shacabka ku dhaqan goobaha lagu kala magacaabo Wolkait, Talamata, Takade iyo Raya oo dhammaantood ah deegaanada ay isku haysteen Axmaarada iyo Tigreega. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay shacabkaasi garab istaagi doonaan si ay rajadooda u gaadhaan. Lambar 3, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo laantiisa Axmaarada ninka lagu magacaabo Abraham ayaa isaguna waxa uu yidhi: dadaalada sarreynta sharciga lagu sugayo ee bilowday waxa ay soo gabagaboobayaan marka TPLF loo aqoonsado inay tahay urur argagixiso ah. Ato Abraha ayaa waxa uu xusay in meesha laga saaro astaamaha iyo qaab dhismeedka ururka TPLF. Waxa uuna soo jeediyey in dowladdu ay la wareegto dhammaan hantidii ku diiwaan gashan magaca TPLF, maadaama oo ay ahayd mid ay boobeen oo iyagu aysan lahayn. Lambar 4, wasiirka wakaalada dakhliga Itoobiya ninka lagu magacaabo Lak Ayale ayaa isaguna waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in dastuurka loo maro xalinta dhulka uu muranku ka jiro. Waxa uuna sheegay in dhulkani la qaatay ka hor xilligii aan dastuurkani la ansixin. Waxa uuna ku dooday in aan maanta loo baahnayn in dastuurka loo maro si dhulkani loogu soo celiyo deegaanka Axmaarada, isla markaasina taasi ay noqonayso waqti dil iyo sidoo kale in ay shacabku dhibaata kusii jiraan. Isku soo duuduubo, ra-iisul wasaaraha dalka oo maalmo ka hor arrimaha dhulka ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay go'aan ay ka gaadhi doonaan komishinka isirka iyo xuduudaha. Waxa uuna xusay in keliya wadada sharciga waafaqsan loo mari doono arrintaas. Hadaladani hogaaminta Axmaarada kasoo yeedhay ayaa waxa ay muujinayaan kuwa meel qura ku rooraya, iyaga oo Axmaaradu ay doonayso in deegaanada muranku uu ka jiro iyaga xaggooda lasoo raaciyo, islamarkaasina lagu daro gobolka Axmaarada. Dhanka kale, tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday deegaanka Tigray ee dalka Itoobiya, waxaa adkayd in la helo xog rasmiya oo ku saabsan waxa ka socda gudaha gobolka Tigray, maadaama oo telefoonada iyo internetkaba ay go-an yihiin, marka laga tago xidhiidha yar oo mararka qaar laga helayay meelaha qaar. Toddobaadya ka hor, guddoomiyaha TPLF ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael waxa uu sheegay in ay qabsadeen in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Itoobiya waxa ay sheegtay in 700 oo askari oo kamid ah ciidamada ay xoogaga TPLF qabsadeen ay soo badbaadiyeen, halka markii ay ciidamada dowladda dhexe qabsadeen magaalada Maqala ay sheegeen in ciidamo tiro badan oo TPLF halkaasi ugu xidhnaa ay soo daayeen. Balse weli ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada labada dhinac. Boqolaal askari oo kamid ah ciidamadii ay qafaasheen xoogaga TPLF waxa ay maalmo ka hor soo gaadheen meelaha lagu magacaabo Washira, Samena, Gondar oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Axmaarada. Haddaba ciidamada dhowr toddobaad gacanta booliska gaarka ah ee Tigreega gacantooda ku jiray ayaa waxa ay u warameen BBC-da, iyaga oo ka hadlay waxyaabo tiro badan. Alifle Abraha Baaye oo ah sargaal sare ayaa ku bilaabay sida tan. Abraham ayaa waxa uu sheegay in 22 maalmood uu gacanta TPLF ugu jiray, balse uusan sheegi karin ciidamada dableyda u badan ee isaga ka hooseeyey xaaladooda waxa ay ku sugan yihiin. Xilli ay saacaddu maraysay 12-kii saqdhexe ayaa waxaan maqlay xabadii ugu horreysay, markaasina hurdada waan kasoo booday. Hurdada markii aan ka toosayna waxaan maqlay rasaas aan kala joogsi lahayn oo dushanada ka dhacaysa.
Iyo booliska maleeshiyaadka Tigreega oo na hareereeyay. Waxa uu Abraham intaasi ku daray ciidamadii kale ee xerada ku sugnaa xabadii ayaa ku bilaabatay 2dii habeennimo ilaa iyo 4tii subaxnimo way socotay xabadaas. Ciidankii dowladda ee dagaalamayeyna maadaama oo rasaastii ay ka dhammaatay, bakhaarkii hubkana laga qabsaday, wadadii u furnayd ayaa ahayd inay isdhiibaan. Rag badan oo saaxiibadeena dagaalkaasi markii ay ku dhinteen kadib ayay xoogaga TPLF na qabsadeen. 10,000 oo askari oo ciidamada dowladda federaalka ayay qabsadeen, waxa ayna geeyeen jaamacadda Aksum, kadibna waxa ay usii qaadeen meel lagu magacaabo Abi Adi. Gantaalada markii ay ridayeenna waanu arkaynay. Ugu dambayntiina waxa ayna sii daayeen maalintii ay ciidamadu magaalada Maqala qabsadeen, ayuu sheegay. Xaaladda aanu ku jirnay waxa ay ahayd mid adag, wadda noo furnayd oo aan ahayn wixii sameeya ayna dhahaana ma aysan jirin. Kuwii dhaawacmay ee nala socday fursad xitaa aanu ku daaweyna ma aanaan helin, ayuu sheegay. Ugu yaraan afar shan sargaal oo sarsare ayaa saxaafadda la hadlay, waxa ayna ka hadleen arrimahaasi iyo kuwa lamida. Haddii Alla ogolaado, kuwa kale iyo waxyaabaha ay sheegeen waxa aynu kusoo gudbin doonaa wararkeena ay nagu soo aadan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu si adag uga hadlay faragelin uu sheegay in dalkiisa aan lagu samayn karin. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu digniin u diray dalalka shisheeye, isla markaasina waxa uu ka codsaday in aan lasoo faragelinin arrimaha gudaha ee Kenya, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya. Waxa uu sheegay in Kenya aysan ogolaan doonin in wax loo yeedhiyo, balse ay soo dhoweynayaan wada shaqaynta dalalka caalamka, siduu sheegay. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad joojisaan isku dayada ku aadan in aad hagtaan. Waxaa inaga inoo cad halka aynu doonayno inaynu aadno, waxaana idinka codsanaynaa in aad nagu soo biirtaan si aad inooga taageertaan si aanu wax u qabsano, balse hana soo faragelinina, mana ogolaanayno in aad wax noo yeedhisaan oo aad annaga na hagtaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Lama garanayo mana uusan magac dhabin Uhuru Kenyatta cid uu la hadlayo iyo waddan uu hadalkiisu u jeedo, balse waxa uu sheegay oo keliya in marna dowladiisu aysan ogolaanaynin in loo yeedhiyo ama la isku dayo in bannaanka laga soo farageliyo, sidaa uu sheegay. Dalka Itoobiya oo ay ka soconayeen 32dii maalin ee lasoo dhaafay dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreya, iyada oo sidoo kalena la sheegay in dagaalka qayb ay ka yihiin ciidamada dalka Eritrea oo mar kale dib loogu soo daabulay gudaha gobolka Tigreya si gebi ahaanba meesha looga saaro madaxda iyo ciidamada TPLF, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalka ay kusoo kordheen qalalaasayow ka duwan qaabkii hore, iyada oo ay isa soo tarayaan wararka la xidhiidha dadka shacabka ee gobolka Tigray, gaar ahaana kuwa degan magaalada Maqala, in ay samaynayaan gadooda aada u ballaadhan, kaasi oo ay uga hortagayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad tiro badan oo la sheegay inuu ka socdo qoomiyadda Xabashida, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen dagaalka xooggan ee lagu qaaday gobolka Tigray. Wararkii u dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Maqala ayaa waxa ay sheegayaan in maalinnimadii shalay ilaa iyo maanta uu jiro qalalaasa iyo dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaaladaas, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in xaafada kamida magaalada Maqala ay joogaan maleeshiyaad hubaysan, kuwaasi oo mararka qaar soo weeraraya ciidamada milatariga Itoobiya oo la sheegay inaysan iyagu xaafadaha iyo meelo badan oo kamida magaalada Maqala ilaa iyo hadda aysan gaadhin. Ciidamada milatariga ayaa la sheegay markii u horreysay ee ay u dhaqaaqeen, islamarkaasina ay doonayeen in baadhitaano ay ka sameeyaan guryaha iyo meelaha kala duwan ee magaalada Maqala, in ay dhex yaaceen dad aada u tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida, kuwaasi oo la sheegay in isla markiiba ay boobo iyo in ay hanti gurtaan ay ka bilaabeen gudaha magaalada. Buuqa iyo sidoo kale rabshadaha ayaana markaasi bilowday, sida ay wararkii u dambeeyey sheegayaan, iyada oo markii arrintu halkaasi ay marayso la sheegay in dadka kasoo jeeda dhinaca Tigray ee magaalada sii degana iyaguna ay bilaabeen dagaal ay uga soo horjeedaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad tiro badan, islamarkaasina ahaa dadkii qoryaha iska boobay markii weerarka lagu qaaday gobolka Tigray oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida. Xabashida iyo Tigreega ayaa iyaga waxaa ka dhexeeya khilaaf u gaara, kaasi oo mid walba uu jecel yahay in midka kale la weeraro, iyada oo xilligani Xabashidu ay ka faa'iidaysanayso dagaalka iyo weerarka lagu qaaday gobolkaas, Dad aada u tiro badan oo malaayiin gaadhaya oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida aan ciidan ahayn, islamarkaasina ayaa waxaa la sheegay in ay la socdaan ciidamada, kuwaasi oo marba meesha ciidanku uu ku hoydo kula sii hoyanayay. Waana dadka sida la sheegayo inta tirada badan leynayay dadka shacabka ah ee u dhashay qoomiyadda Tigray. Ugu dambeyn, waxaa la sheegay in maanta iyo shalayba magaalada ciidamada laga soo saaray, iyada oo dagaalo xooganna ay dhaceen, islamarkaasina dadka degan magaaladaasi ee Tigreega kasoo jeeda ay si weyna isu abaabuleen, lana sheegayo in ay doonayaan in ay ku dhintaan halkaas haddii ciidamada dowladdu aysan iska saarin dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo iyagu aysan doonayn xataa in ay arkaan. Dhanka kale, hogaaminta ugu sarsaraysa ee qoomiyadda Axmaarada ayaa maanta si weyn u hadlay, islamarkaasina afka furtay. Hogaaminta heer deegaan iyo kuwa heer federaal ee qoomiyadda Axmaarada ayaa waxa ay ka hadleen xiisada dhulka iyo arrimaha TPLF. Hogaaminta arrimahani ka hadlay khudbadahoodii oo aynu soo turjinay ayaa waxa aynu kusoo koobnay sida tan. Kow, madaxweynaha Axmaarada ninka lagu magacaabo Agagne Tashaaga oo boggiisa fariin gaaban soo dhigay ayaa waxa uu ku baaqay in TPLF urur argagixisanimo loo aqoonsado. Waxa uuna yidhi: xasuuqii shacabka Axmaarada ee Maykadra loogu geystay, haddii falcelinta ka dhalata ururka TPLF aan argagixisa loo aqoonsan, siday ku noqon kartaa in si rasmiya TPLF loola dagaalamay? Haddii uusan xasuuqaasi midkii Naaziga uusan ka badnayn, marnaba kama yara. Waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dadaalada TPLF loogu aqoonsanayo mid ka mid a ururada argagixisada ee caalamka ka jira, sida uu sheegay. Laba, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo lagu magacaabo Jedu Anda, oo isaguna hadda alla taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in la xoreeyey shacabka ku dhaqan goobaha lagu kala magacaabo Wolkait, Talamata, Takade iyo Raya oo dhammaantood ah deegaanada ay isku haysteen Axmaarada iyo Tigreega. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay shacabkaasi garab istaagi doonaan si ay rajadooda u gaadhaan. Lambar 3, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo laantiisa Axmaarada ninka lagu magacaabo Abraham ayaa isaguna waxa uu yidhi: dadaalada sarreynta sharciga lagu sugayo ee bilowday waxa ay soo gabagaboobayaan marka TPLF loo aqoonsado inay tahay urur argagixiso ah. Ato Abraha ayaa waxa uu xusay in meesha laga saaro astaamaha iyo qaab dhismeedka ururka TPLF. Waxa uuna soo jeediyey in dowladdu ay la wareegto dhammaan hantidii ku diiwaan gashan magaca TPLF, maadaama oo ay ahayd mid ay boobeen oo iyagu aysan lahayn. Lambar 4, wasiirka wakaalada dakhliga Itoobiya ninka lagu magacaabo Lak Ayale ayaa isaguna waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in dastuurka loo maro xalinta dhulka uu muranku ka jiro. Waxa uuna sheegay in dhulkani la qaatay ka hor xilligii aan dastuurkani la ansixin. Waxa uuna ku dooday in aan maanta loo baahnayn in dastuurka loo maro si dhulkani loogu soo celiyo deegaanka Axmaarada.